Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay howlgallada ka socda koonfurta Soomaaliya ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaan eegi doonaa bal Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe howlgallada ka socda, madaxweynaha Hirshabeelle oo isaguna tuutaha xidhay islamarkaana tagay deegaano ka mid ahaa Shabeellaha Dhexe ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadar ogolaado iyo sida ay wax u socdaan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac. Jaamacu, soo dhawow.
Insha Allah.
Howlgalladii xagee bal wax marayaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waana ugu hambalyeynayaa guulaha waaweyn ay gaadheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaanku idhahdaa to ciidamada deegaanku. Howlgallada isma saara. Howlgalladu waxaa waaye waxaa muuqata yacni dhinacna inay dhaqdhaqaaqyadu ay noqdeen kuwo waaweyn, dhinac la filahaya dhaqdhaqaaqyo waaweyn inay ka bilowdaanna inay maxaanku idhaahdaa howlgab noqdeen. Dhinacii Galguduud waxaad moodaa ilaa iyo hadda Ha, way isla meereysa.
way fadhidaa weli.
Yacni culayskii la rabay inay soo saaraan kooxdan oo xagga Dhuusamareeb ilaa iyo laga yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwoodii ku sugnaa gobollada dhexe iyo shacabkii deegaanka iyo ciidankii Galmudug, waxaa qorshaha la rajaynayay in mar horeba ay soo dhaqaaqaan oo ay soo aadaan maxaanku idhahdaa dhinacan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceeldheer iyo halkaa inay soo aadaan iyo Wabxo. Qoladii kale ee xaggan ka baxday ee xildhibaan Jacfar uu horkacahayey, iyagiina caqabad baa yaa hortaagan oo ilaa kuwaas ay soo dhaqaaqaan isma maaragta dhaqaajin karaan oo ma aadi karaan meesha. Marka Galmudug baa dagaalkay ku jiifta, siday dooni iyo noocay dooni ha ugu jiifto, laakiin dagaalkii gobollada dhexe Galmudug baa ku jiifta oo waxaad moodaa in meel aan hadda wax laga raadiyaa jirin in rag wax ka raadinayo oo hogaamin iyo dhaqaale iyo waxyaalo fara badan oo maaragtay aan macno badan sii lahayn waqtigan xaadirka ah in maaragtay to laysku jiijiidayo. Halkaana waxaa fursad ugu jirta kooxda maaragtay khawaarijta ah yaa fursad ugu jirtaa oo waxay helayaan qorshe ay isku aruursadaan oo ciidamadoodii ka soo jabay meelayowga ay dib isugu habeeyaan. Jaaniska in la siiya marka maahayna waxay ahayd in Galmudug ay dhaqaaqdo. Haddaynu ka imaano dhinaca intaa yar ee dhaliisha ah ee Galmudug iyo maxaanku idhahdaa howlgallada gaabiska ah ee ama dib u dhaca ku yimid howlgalladoodii, haddaan ka imaano Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudla oo balagtu iska gooyey wuxuu noqday yacni madaxweynihii u horreeyey ee u istaagay howlgalka ee inta tuuta xidhay, koofiyad xidhay, kaaboy ahoo weliba tuuta iyana bakooradiisina kalkasha gashaday, jiidda hore agteeda iska xaadiriyey.
ee tuuta xidha, Aad iyo aad.
Marka waa ugu hambalyeynayaa, waana ku dhiirigelinayaa. Geesi baa tahay baan leeyahay, halyey baa tahay baan leeyahay. Ciidanka iyo shacabku waxay u baahan yihiin hogaamin noocaasay u baahan yihiin, ee hogaamin canjeerada wax ka dubta oo xaafadaha dhex wareegeysata looma baahna. Sidaas daraaddeed Cali Guudlaawe Xuseen tallaabo wuxuu qaaday aad iyo aad maaragtay to u mudan soo dhoweyn iyo dhiirigelin. Dhammaan madaxweynayaasha kale ee gobolladuna inay ku daydaan oy tallaabadaas kale qaadaan yacni yaan maaragtay u soo jeedinayaa. Marka la fiiriyo Hirshabeelle, dagaalka umayna kala hadhin. Hirshabeelle waxay dhigtay taariikh, Hirshabeelle waxay dhigtay casharo waaweyn, Hirshabeelle waxay noqotay hormuud iyo hoggaan howlgalka maanta socda ah. Hirshabeelle waxay ummadda Soomaaliyeed tustay wax in badan ay maaragtay Soomaalidu aysan aaminteen, in si fudud oo sahal ah iyada oo aan dhib badan dhicin nimankii khawaarijta ahaa ee wixii la ogaa ee awoodaha isu geeyey ee sidaad ogeed shacabka u bahdilayey ee diintii islaamka ku ciyaaray, yacni sida ay sida fudud ugu soo maaragtay afjareen ee ay inta u guuntadeen ay godkay galaanba ka dabagaleen ay ka bixiyeen. Tusaale yaroo kooban haddaan soo qaato, deegaanka Ceel Hareeri la yidhaahdo dagaal baa ka dhacay. Awal hore Shabaab baa wax weerari jirtay, soo maha? Inta badan gaari qarax iyo intay wax iska soo horumariyaan bay soo daba kici jireen moogta. Waxaa bilaabatay hadda iyada oo aan qaraxna lagu weerarin oo sideedii oo la taagan yahay Al-Shabaab iyo qaraxyadeediiba in 31 wiil, 31 wiil Ciidan yani dhowr boqol ah, 1000 aan ka yarayn oo Al-Shabaab oo meel degan, yaa 31 wiil oo Xawaadlo u weerartay, 31 miya 33 yaa ahaan baan jeclahay yaa weerartay. 33kii wiil ee weeraray ayaa lagu soo gaadhay, waa laga kiciyey goobtii. Markii goobtii laga kiciyey, haddana mar kale iyo goob kala fadhiisteen, haddana waa lagu soo gaadhay. Goobtaa labaad baa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka yimid, gaar ahaan guutooyinka maaragtay sida gaarka ah u tababaran. Eeg, wiilashii 33ka ahaa ee dagaalka bilaabay, khasaaraha ka dhashay ee gaadhay Al-Shabaab dagaalkaa ku gaadhay taariikhda ma uusa gaadhin. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisa iyo roobkiibuu shubay. Soomaadan garan khasaarihii ciidankeenna soo gaadhay oo dhan marka la isku kiciyo waa wax dhimasho iyo dhaawacan dhammaan 15 qof, laba wiiloo shahiiday iyo maxaanku idhahdaa aduu 10 dhaawaca iyo wax noocaasa yaa soo gaadhay. Okay, iyagiina Ilaahay muxuu kalifay? Hal goob ah, sida uu sheegay gaashaanla dhexe Beer Yare, taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, hal goob ah 100 baa meydkooda loogu yimid ay qaadan waayeen. Maxaa kale oo marka socda? Intaasoo goobood bay fadhiisteen oo laga kiciyey oo fadhiisteen oo laga kiciyey oo fadhiisteen oo laga kiciyey. Garas Magan meel la yidhaahdaa ugu dambeysay, 49 bay iyadana kaga carareen goobtii ugu dambeysay. Haa.
What?
Wuxuu marka isagu aaminsan yahay taliyaha guutada 16aad oo sargaalkii hogaaminaya howlgalka ah 200 inay madaxa kala baxayaan. Haddiise aan soo qaadano hadalkii taliyaha afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, yacni taariikhda waa markii koowaad buu yidhi hal goob ah 100 meydaho wada yaalla oo laysu soo jiijiiday, oo markii la tiriyey 1, 2, 3, 4, 100 xidhan ah la arka buu yidhi, oo haddana Rabbi Raxmaana uu roobkiisii meesha barwaaqadii ka dhacday
What?
uu keenay, oo yacni maxaan ku idhaahdaa dee meesha rag baa ku cimraystay. Soomaadan garan markii dee la xajiyo waxaa la xajka waxaa dhaqaa soo ma aha ciidamo Ilaahay baa dhaqa, roob baa Ilaahay u keenay raxmaada, sababtoo ah ummadda dadka fidnaynaya dhiiggan la daadinayo waa waxa ugu weyn Ilaahay agtiisa ee dunuub ah, in la daadiyo dhiig qof muslim ah oo la bannaysto. Kuwii bannaystay markii marka Ilaahay uu ummaddii muslimka ahayd ee dhiiggooda ay bannaysteen ee uu awal uu rasuulku yidhi almuslim akhulmuslim, iyagu waxay u bedeleen almuslim caduwulmuslim, iyo iyagu u bedeleen mogta kelmaddii xadiiskii rasuulka, kelmadihii qaybta ka ah almuslim akhulmuslim laa yakhduluhu walaa yaxqiruhu, soomaan ahayn xadiiskii noocaasaba iyago xagga kale u bedeleen. Muslimku waa muslimka cadowgiisa, waa inaad xaqirto, waa inaad dullayso, waa inaad disho, waa inaad dulmido. Kuwiibaa marka laga tallaabo qaaday soo maaha? Allana roobkiisiibuu keenay. Ummaddana Alle wuxuu farayaa in ay difaacdaan sharaftooda iyo diintooda iyo qiyamkooda. Ummaddii difaacata diinteeda Ilaahay wuu u gargaarayaa. Ummaddii diinteeda maxaan ku idhahdaa u gargaari weyda ee diinteeda difaacan weydana dulmi bay ku noolaanaysaa. Raxmaadka Alle ee ka da'ay goobihii lagu dagaalamayey ee roobka ah iyo sida Alle uu u qaboojiyey wiilashii iyo gabdhihii, yacni taariikh cajiibaha ka dhacday meesha. Raxmaadkii Alle, gabdhihii oo soo gurmaday oo askari walba oo dagaalka ku jira jiidda hore kula jiro biyo iyo maxaanku idhahdaato barax miyaa la yidhahdaa bahalka barax iyo hilib solan iyo maxaanku idhahdaato bahalkii la dhihi jiray burkii muxuu ahaa la dubi jiray?
Buskudki.
Haa, bahaladii la dubi jiray wixii u keenayo askari walba meeshiisa ugu geynay. Shabaabku marka maxay sameeyeen? Taariikhda mucjiso aan la arag baa la arkay.
What?
10kii qofba way isku xidhxidheen, nin walba qoriga u dhiiban, lugaha isaga wada xidheen.
Macnaha si aan loo cararin.
Si ayna u cararin. Kuwii oo nool nool oo xabadihii sidii u haysta
Oo isku xidhan.
Oo isku xidhxidhan baa loo yimi. Halkan 10 baa iskula xidhan, halkana 10 baa iskula xidhan, halkana 10 baa iskula xidhan, 10, 10, 10, 10. Dee dadkan inay le'daan iyagaaba ugu talagalay soo maa? Sababtoo ah wax dana kama ay laha, ehel ma aha, arxan ma aha, qaraabo ma aha, isku qolo ma aha, isku diin, yacni dad diin Islaam xushmaynaya ma aha, waa dad muctadiin ah weeye.
Oo dawaaqiit ah oo wax kasta oo xun bannaystay. Yacni bini aadankan in la laayo oo iyagu ay noolaadaan bay rabaan, dadkan ay isku xidhxidheen. Qofkii marka caqli leh ee maanta fekeraya ee Shabaab ka midka ah waa uu dareemi karaa waxa sugaya. Soomadan garan guul weyn bay marka ciidamadu dhan walba ka gaadheen oo ay maaragtay Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxaa shalayto Generaal Xaadoole, Generaal Xildhibaan Xaadoole, waa wax fara badan soo maha.
Halkay ku wajahan yihiin ciidamada hadda marka?
Generaal buu markii hore ahaa, xildhibaan buu noqday soo ma aha? Haddana waa Labadiiba haa, labadiiba wuu wataa.
Labadii isku darsan. Aad iyo aad.
Hadda wuxuu isticmaalahayaa generaalnimadii. Shalay ilaa afar deegaan buu ka qabsaday ciidankii uu waday, yay ka qabsadeen Al-Shabaab. Ciidankan uu hogaaminayo, maxaanku idhaahdaato, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Beeryare iyo xildhibaanada la socday iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan way soo afjareen inta badan gobolka Hiiraan. Hadda howlgalku wuxuu u muuqdaa Ruunirgood iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal in maaragtayto lagu wajahan yahay, oo ah labada meelood ee macquulka ah.
Lagu wajahan
Deegaamo waa suuragal inay meelo kale, meelo badan oo kale ay joogaan, laakiin labada goobood ee ugu macquulsan hadda goobaha kaga hadhay, yacni maxaan ku idhahda, goobaha waqooyi bari gobolka, koonfur bari Hirshabelle, Hiiraan iyo maxaan ku idhahdaa waqooyi bari Shabeelle, Shabeellada Dhexe. Intaasaa maaragtay hadda howlgalladu ay ka socdaan.
Aad iyo aad.
Mar dhowna waxay u muuqataa haddii qoladii Galmudug ay soo dhaqaaqdo, dee koon baa la isugu keenaya.
Ay dhaqaaqdo.
Laakiin caqabadda ugu weyne maanta taagani waa Galmudug weeye. Waa in xaqiiqda la abbaaro weeye. Galmudug iyadii baa isla meeraysanaysa, Galmudug iyadii baa isla meeraysanaysa. Soo ma garan? Waxay dhexdooda iska raadinayaan anugu ma aqaano, laakiin iyagii baa isla meeraysanaya. Fursad baa halkaa ugu jirta. Markii eeg ciidanka Galmudug markuu xaga ka soo dhaqaaqay iyo ciidankii beelaha iyo ay waxyaalo badan soo dhaqaaqeen, Al-Shabaab Ceelbuur way ka guureen. Hawdley meel la yidhaahdo oo xeebta ku dhow yay iska xaadiriyeen si ay dooma halkaa uga raacaan. Marka markay arkeen inaan la soo soconin way soo noqdeen. Hadda waxay go'aansadeenba inta lugaha iska xidhxidhaan sidii kuwa maxaanku idhahdaa to meesha Ceel Hareeri oo kale in ay ka dagaalamaan. Marka dagaalkan guushiisii iyo libintiisii iyo wanaagiisii iyo sharaftiisii iyo shuhadadiisiiba waxaa qaatay oo tunka u ritay beelaha maxaanku idhahdaa to Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, gaar ahaan beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle, labada beelood iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo yacni waxaa la rabaa ciidanka in loo bilaabo hawsha oo shacabka deegaanka ay ka go'naansho muujiyaan. Haddii shacabka deegaanku ayna ka go'naansho muujinin oo iyagu Shabaab ayna dabagelin, waxa weeyaan ciidanku si uu meeshan ugu dagaalamo waa adkaanaysaa. Waxaa la rabaa marka sida nimankaa Xawaadle ay yeeleen iyo nimankan Abgaal ay yeeleen oo kale, shan wiil meeshay iska hesho oo ciidanku uu u jiro meel uga soo gurman karo, shantaa wiil hadday weerarto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo cir iyo dhulbale yaa markaba dagaalka soo gelaya. Shabaab waxaa askaaxda ka dhigay waa diyaaradaha. Wiilkii dhaawacmayna diyaaradda helicopter ka soo qaaday meesha. Soomaadan garan? Yacni culayska dowladdu ay saaraysa dagaalkan iyo sida dowladdu ay dagaalkan ay dhab uga tahay iyay muujinaysaa. Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha madaxweyneyaasha, madaxweynaha madaxweyneyaasha Soomaaliya weeye, madaxweynaha madaxweyneyaasha Soomaaliya ugu horreeyay inta tuuta xidhay u istaagay dadkiisa inuu ku hogaamiyo dagaalka khawaarijta ka dhanka ah, waa madaxweynaha madaxweyneyaasha Soomaalida.
Maadaama isagu uu noqday shaqsigii hore Aad u
Waana ku hambalyeynaynaa madaxweyne kaste oo aan bogaadinayno. Dan gaara kama lihin, waxbana kama rabno.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan? Madaxweyne kaste oo aan dhaliilayno dan gaara kama lihin, wax dan ah oo nagaga xidhanna ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa in uu ummaddiisa u noqdo indho oo uu ku hogaamiyo talada wanaagsan. Sidaa daraaddeed maanta waxaan hambalyeynaynaa oo aan bogaadinaynaa 100% madaxweynaha madaxweyneyaasha Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Aad iyo
Waxaan dhaliilaynaa oo aan halkan cambaar dusha kaga tuuraynaa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo ilaa iyo hadda aan muujinin wax maaragtayto dhaqdhaqaaqa.
Ma keligiiba?
Sidoo kale waxaan isagana cambaaraynaynaa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo isagana cambaar u diraynaa, sababtoo ah waa labada gobol madaxweynayaashooda ee Shabaabka ugu badani Kuwa lagu qabtay meesha Ceel Hareeri, Jubbada Hoosaan ka imid buu kuleeyahay. Anoo dhanba 7 beri baan joogaa, yacni maanta iyo 7 buu kuleeyahay, Jubbada Hoose yaa gurmud laiga soo qaaday. Marka madaxweyneyaashaas waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay waad cambaaraysan tihiin, 1001 jeer baad cambaaraysan tihiin. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen wakaasaa cambaartaasaa isaga rogi lahaydeen, idinka idiin taalla. Inta aad isgaabinaysaan ee aad maxaanku idhaahdaa ka warwareegeysaan mahurtada, geeridu waa mahurto soo maaha, dagaalka Al-Shabaabna waa mahurtow. Intaad mahurtada marka ka warwareegeysaan, dee waxaa weeyaan cambaarta waa idinku soconaysaa. Haddiise aad maaragtay waajibkiina gudataan, waa idin garab istaagaynaa, cod dheer baan idinku bogaadinaynaa, wanaaggiina soo bandhigaynaa. Annaga qaar baa waxay ku leeyihin maalin dhigto inaan Axmed Madoobe wax ka sheegay, waa sidan baad yeelaysaa, baa lacag baa lagaa goostay. War nolosheedii 10 shilin oo siyaasi leeyahay ma arag. Haddana Ilaahay kama rajaynayo 10 shilin oo uu siyaasi leeyahay. Ilaahayna maaragtay to baahi aan siyaasi ugu baahda Ilaahayna ima keenin. Ilaahay baan ka rajaynaya inuusan hadda kadibna uusan ii keenin. Siyaasi aan ku bogaadinayno beesa ma jirto, beesa bini aadan leeyahayna xaaraan bayba naga tahayba, oo waxa weeye wax noo banaanba ma aha. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa noo maaragtay to kaalmeeyey. Waxaan leenahay marka walaalaha Soomaaliyeed, dhaliisha iyo bogaadintu labaduba waa mid madaxda dan u ah. Markay wax qabtaanna in la bogaadiyo, marka ay maaragtay wax halleeyaanna in la dhaliilo, la karbaasho oo dadka laga qabto waa sax. Hadda mar kalaan leeyahay hambaliyo Cali Xuseen Guudlaawe, guulaha waaweyn. Aadan Yabaal inuu kasoo hadlana hadda wuxuu joogaa oo xalay ku hoyday meesha la yidhaahdo masaajidka Ceelgaduud. Masaajidka Ceelgaduud shalayto qarax bay lasoo aadeen, khawaarijtu la soo aadeen. Gaarigii isagoo carar ayaa laba baasuuka laga dusiyey. Soomada garan. Madaxweynuhu waa soo socday, ma istaagina, wuu yimid. Kani adayga iyo adkaysiga iyo geesinimada iyo nimankan inaan laga baqayn, indhaha faraha laga gelinayo markay arkaan ayagaa maaragtay isdhiibi mudanu carare. Marka hadda way jabeen, way baaba'een, waa u dhammaatay Al-Shabaab. Waa waxay noqdeen, maxaanku idhaahdaa, shan carartay iyo shan dhaawaca iyo shan la xabaalayo iyo shan maxaanku idhaahdaa gabanaysa oo dhuumanaysa. Intaasay noqdeen gebigoodiiba, shan shantaas ku jiraan leenahay annaguna.
Aad buu mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.